Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Saada oo noo mareysay qeybteedii labaad. Waxay qeybtii koowaad kusoo dhammaatay markii Saada maasiijkii ay akhrisay ee ninkii telefoonkii ku gantay ay tiri wejigaaga iga qari. Maxay ku aragtay telefoonka? Wuxuu ku yiri, waa rajeynayaa dad badan oo aqli iyo garaad u saaxiiba inay fahmi karaan. Wuxuu ku yiri, Saado, waxaan kaa rabaa in noloshaada ama naftaada aada igu aamintid oo isiisid. Halkaasaan uga gaabinaa, intii aqli iyo garaadla way fahmi karaan. Ma guuro qarsoodiyuu la gelaa, ma si kala kasii gudba. Waxay tiri, intaas markii aan arkay taleefonkii waa ku tuuray, kabacdina waa iska dhaqaajiye. Wiilkii wiil kaloo ila noqde, ma haddow cisigayga iyo sharaftayda iyo noloshayda uuba yiri igu aamin, ma noocaasuu ahaa? Maalinkaasaan go-aan waxaan ku gaaray, tiri, raadkiisaba inaan jaro. Ma aniga oo hooyo iyo aabba isoo tarbiyeeyeen oo intaan la igu soo dadaalayay ayaan leylatan waduxaaha mustaqbalkayga oo dhan aan nin gacanta inta u geliyo ku aaminaa? Mayaa eriyay, tiri, waad ku saxsaneed inaad telefoonka dhagaha iyo madaxa meeshii aad kala gaartidba aad ku dhufatid. Kabacdi waa kasoo tegay, tiri, gurigeenaa imaaday. Den telefoonkii daqiiqado kabacdiba ama saacado kabacdiba waa la iga daba keenay. Waxaa iga daba keentayay, tiri, gabar uu isu keen yaqaanay. Ma talow matiiba shaqadaha gey jirtaa, ma garanaaye. Gabar uu isu keen yaqaanay aa ii keentay, tiri. Markaase waxay tiri hooyaa, marka waxay tiri, maxaa waaye telefoonka intii kusoo ilowday? Waxaa eriyay, tiri, hooyo dee wuu iga soo dhacay, waddadu iga soo dhacay oo saasaa waxaa laga yaabaa inay gabadha waddada kasoo heshay. Sidiiyaa taleefonkii waxaana ii raacsaneed fariin ah, aniga inaad inacdo iyo inaadan i rabin intaba joosaa u leedahay, xaqaa u leedahay, laakiin walaalay macaanto, telefoonkan maalinkan ku siiyey ayaan ku siiyey ee taleefonka hayso. Haddaa rabtid hayla hadlin, haddaa rabtid xiriir dambe hayla yeelanin, laakiinse taleefonkaas ha igu soo celinin. Akiid fariinta gabadhaa wado. Sidii aan telefoonkii ku qaate. Waxay tiri, meel walba uu igala soo xiriiri karo baloogaan nab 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 ku siiyey, tiri. Waaba haddaad isoo raadisidba, waaba haddaad iheshidba. Sidiiya aniga asagii isku weynay, tiri. Aniguna go-aan waxaanba ku gaaraba aqaskaas inaanan mar dambe xiriir dambe la yeelan, nin la sheegana asaaba iigu horreeyaba. Anigoo go-aankaas hoosta ka xariiqday oo hooyadayna balaayadan dhacda aanan u sheegin oo telefoonkeygiina iska haysto ayuu safarkiisii galay. Markuu safarkii galay oo muddo uu maqnaa, anna aanan war u haynin, ayuu muddo kadib, dhowr bil kadib, soo laabtay. Markuu soo laabanayay, asagu wuxuu rabay iskuulkiisa inuu waxbarashadiisa sii dhammaysto, laakiin waxaa lagu yiri, maadaama sanadkii oo dhex maraya aa dhex uga tagtay iskuulka, koorso ku yacni guriga koorso ku qaaqaado, soo dadaal, fasalka dhammaadkiisa miyaa fadhiiso si aad jaamacadda. Wiilkana wiil aada u dadaal badan, waxbarashada ku fiican uu ahaa, si jaamacadda aad hadhow dadka u baasaya aad la noqoto. Ilaan form four oo kale adigoo dhiganaya ama galaas qofka carabi ku barto oo kale, thalith thanawi oo kale qofka dhiganaya, ilaan form four Englishka leh, thalith sanawina waxaa iskale carabiga. Masalan oo kale adigoo form four dhiganaya ama thalith thanawi dhiganaya, haddii aad arrimo adduun ay kugu furfurmaan, ilaa aad fasalkaas dhamaysid maahana jaamacadda uma gudbaysid. Asaga marka wuu soo laabtay, wuxuu bilaabay guriga inuu wax ku aqriyo, cashiradii uu soo qaato guriga ku aqriyo, laakiin iskoolka uusan zaa'id u xaadirin si.
Uu waxbarashada marka itixaamaadka la galaayo uu u galo, saasna uu ku gudbo. Wiilkanna wiil aad u dadaal badan oo iskuulka macruufka ah uu ahaa. Markuu soo laabanayo aniga marka war uma haayee tiri, oo gurijooguu iska yahay, waxbarashada meeshuu ka mudaakaraystaa oo buugagta muqararka iyo waxaasuu akiid soo qaataayo, wuu akhristaayo, wuu xifdiyaayo, wuxuu rabaa itixaamaadka inuu fadhiisto. Anna war uma haayo. Aniga sidii aan iskuulkaygii anigana isaga sii dhigtaa. Waxaa dhacdayay tiri marka maalin maalmaha kamida, xilli habeen ah, adigu galab galab ah, gabar waxay igu tiri, gabar asaga uu yaqaano akiid ay bashqadsidooy lee waaye. Gabadhii uu yaqaanaa waxaa igu tiri, "Saadooy, waxaan isla aadaynaa suuq hebel." Suuqaas marka xoogaa wuu naga fogyahay tiri, baabuuraa loo raacaa. Okayaan eriyay tiri, suuqiyaan u anbabaxnay. Anna waxaan isriyi tiri xoogaa alaabo yaryar soo iibso, ayaduna waxay tiri waa soo dukaameysanayo, waa soo adeegana, sidii ha isku raacne. Waxay tiri aniga ma ogi ileen jaraa la ii degay, sanad ayna ku dhowdahayba wiilkan intii uu isbitaalka ku maqnaa iyo intaan uu soo noqda, anna war uma haayi. Gabadhii waa aan israacnay, suuqiyaan ka soo dukaamaysanay, aniga wax yaryaraan soo qabsaday, waa soo noqonay. Saastii aan u soo noqono, baskii aan soo kornaba, waxay tiri gabadhii ilama soo fadhiisan. Waxaa isriyi tiri waay ay gabadhu halkaas u fadhiisatay, adigana ay keligaa inta aad u fadhisaa, maxay kuula fadhiisa weyse? Anigiyo sidii iskula hadlaaya oo isle talow gabadhan maxay iyadu keligeed halkaas u fadhiisatay, waaba kiyo musiibadiyo ay tiri, waa siday hadalka u dhigtee, ila soo fadhiistay. Yaab ama kaag, waa aan fariiray tiri, yaa war muxuu ahaa musiibadanna? Saado, see tahay? Alxamdulilah, fiican, tamaam, nabad. Adiga seetaa? Nabad iyo nimco. Abaayo, waxaan rabaa halkan basaan saaranahay oo ma iskula hadli karno, ma iskula doodi karno. Saadoo, jaanis aan kugula hadlo inaa isiisid. Ani ma fahansaniyey tiri gabadhan inay jarta ii degta xillaa xilligaas, ninkan inuu gaariga iska soo koraan moodaa. Ee abaayo, markii aan degno jaanis yar isii, waxaan rabaa inaan kugula hadlee. Okay aan eriyey tiri. Go-aankii markaan okay ku iri, aan sheekooyin kale iska galnay. Haye, noloshaada xaggee ku dambeysay, axwaashaada, waxbarashadaada? Waxbarashadiisuu iiga waramay, gurigaan wax ku akhristaa, anigana iskuulkaygii aan dhigtaa, sheeko caadiyaa iska galnay. Wuxuu baskii sii socdaba adigu 40 daqiiqa may tiri mise 20 daqiiqo, waxaa la soo gaaray meeshii lagu degi lahaa. Markii la soo gaarayay tiri meeshii lagu degi lahaa, waxaa dhacdayay tiri in aan isla degnay. Kabacdina aan iri, haye, waa maxay waxaa igala hadlaysay? Dee soo dhawow. Wuxuu igu yidhi, "Saado, waa ogahay horta inaa ii caraysan tahay, waana ogahay dembi kan ugu xun inaa maanta inaan gala iga aaminsan tahay, laakiin waxaan kuugu dhaaranayaa magaca Ilaahay, waxaan kuugu dhaaranayaa hooyaday oo aan ifka u jeclahay. Waad ogtahay aabbahay wuu dhintay oo dee aabba maanta iima noolo, ifka hooyadayaan ka fiirsadaa, allow yaanan arag oo magaca Ilaahay ku dhaartay tiri, waxaan ku fiirinayay shaqsiyadaada. Gabareey, dhagta si fiican u taag, meeshaasoo il weynaanini, si fiican dhagta u taag, saas u soo jiid. Waxaan ku fiirinayay shaqsiyadaada, cisigaaga iyo cirdigaaga iyo sharaftaada ilaa xad intee ayaad ku ad adag tahay. Waxa aan ku weydiiyana waxaa igu wallaahi adigu dhaar, anigu hadda ma dhaara karee, dhaartiila aniga iguma waajibine, dhaar waxay iga ahayd in ayn kugu tijaabinaye. Laakiin Saadooy, waxaad ogsoonaataa jacayl waxaan kuu qabaa oo iga xaqiiqo ah oon kuugu dhaaranayo, kii hore aan kuu qabay waaba been. Jacayl hadduu jacayl yahay, haddaan ku jeclahay. Waxaad ogsoonaataa markii aad iga diidana inuu jacaylkii sii labalixaadmay. Adiga ma istiri haddii suu raba aa u suubi weysid ninku laamuu ku nacaa, laamuu kaa tagaa? See ku iri, haye, ee aniga walaalay saasay iga ahayd, tijaabay iga ahayd, isaamax. Markuu dhaartayay tiri, uu yiri mustaqbal iyo sharaf iyo maamuus aan rabaa inaa xaas iigu noqotid moogiye, Noocaas inaadan ahayn markaa ogaada aaday iisii farxad gelisay, qalbigaad ku sii beermatay, waxaad ka sii dhisata beer, hadda adigaa lagugu dhex waraabiyaa, la'aantaa naagii maba jirinba. Wiilkanna waxay tiri ayaane gabar walbo waa ay ku taamahay tiri, qurux iyo lacag iyo aqoon Ilaahay intaba waa isugu daray. Gabar walbo markuu baxay intuusa soo noqon aanba ogaahayo tiri sida loo tabay oo naag walba hebelaa hadduu ila hadli lahaa, hebelaa hadduu kanay dhihi lahaa, wiilka jalaqsanaa ee ilaan gabar walbaba dhehayday tiri. Meeshiiaan waxaan ku eriyay tiri, makaa saasaa oo makaa dhabaa? Dee nin dhaartay ninkii aamini waayo ayaa ka liitoo ka daran. Qofku hadduu been kuugu dhaarto xataa waa la aaminaa. Adiga qofka hadduu been kuugu dhaarto xataa, qof kuu dhaartay adigu ilaan gudihiisa kuma jirtid. Qofku marba hadduu kuu dhaarto iska aamin. Anigu qofka hadduu ii dhaarto shaki yar xataa igama sii galo, waa aaminaa xaqiiqatan, waa aan aaminayay tiri. Halkiyaa isku macsalaameynay, haddii xiriirkii aan soo ceshano, jaceylkeenii aan waraabino, sidan ha noogu sii socdo kaya ereyay tiri. Halkiyaa waxaa nooga bilowdayay tiri jacayl Leyle iyo Qays, Hodan iyo Boondhari. Kii horeba waxba may ahayn, anigii daacadnimaa i gashay tiri, waa jeclaaday, isagii waa i jecel yahay. Waxay tiri hadiyadaha daqiiqa daqiiqad maan dhahaa mise saacad saacad ay isaga soo daba dhacayaan, wax allaaley waxaa u baahan tahay i weydiiso. Wuxuu bilaabay tiri asagoo guri iska joogo oo waxbarashada guriga ku mudaakireeye inuu iskoolka iga soo doono, inuu baabuur igu soo wado, inuu ha dhicin ha jabin, ha kuu cad, ha dhicin ha jabin yiraah. Waxaan sidii xiriir u lahaanaba, wuxuu jaceylkeenii sii socdaba, waxaa la gaaray adigu muddo, waxaa la soo gaarayay tiri 2016-da. Nacam, 2000 waa soo gaabinaa macnaha, 2009-ka uu jacaylkii bilowday ilaa waxaan isla soco doonaayay tiri adigu 2016-da. Ilaan qisada inay iga dhudhunto waa laga yaabaa, mogta bini aadan ahee. Xiriirka jacayl intaasuu sii socon doonaa, muxuu noqon doonaa? Wiilkii marka jaamacadda ayaa usoo baxday oo wuxuu noqday tiri iskuulkiisa ama iskuulka uu dhiganayo shanta qof ama shanta arday ugu horeydo minxa dibadda ahaa loo diraa. Asaga wuxuu ka mid noqday dadka ugu yacni buundo sareeyey ama ugu lambar sareeyey ama kaalimaha koowaad galay. Qofba siduu u yaqaano, qofkii arday soo noqday inta badan dabcan dad arday soo noqdaa i daawadee, inta saasaa idinkugu macneeyahaa. Qofka kaalinta koowaad galay, buundooyinka koowaad, natiijooyinka koowaad qofkii galay in dibadda loo diro, saasuu ka mid noqday. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri in uu yiri, "Saado, waxaan rabaa inaan baxo oo dee waxbarasho dibadda ah aan aado." Okay, halkiiaan waxaan iska macsalaameynay tiri anagoo aada isku jecel. Ballan waxaan kala galnayay tiri, nin hadduu saas ii dardaraayo nin iima ahan, adiguna hadday naagtu sanka kaa marmarayso huruf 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 iska leex. San iyo faruur dhexdood suuq muufamaa ku yaal. Gabaraa ogaa sheeka khatar hadda kore iiga sheekaysa. Marka naag agteeda yaan lagugu arag, aniguna nin la iguma arkaayo, xiriirkeennuna wuu sii soco doonaa, saan kuu jeclaan kuu jeclaa doonaa. Ballan adaa lakala ballan adag aa lagu kala tegay. Waa uu safrayay tiri wiilka. Anigii waxbarashadeydii ayaa iska sii watayay tiri, ninba iigamana horeyn iigamana dambeynay tiri. Saan u aaminsanahay naftayda, saan u aaminsanahay tiri. Waxaa dhacdayay tiri annagoo sidii xiriirkii u leh oo uu qurbihii aaday, uu jaamacad bilaabay, wuxuu ii soo diri jiray tiri $100 mar mar $150 lacaguu iisoo diri jiray tiri bil walba. Anigu waxaa idhahay tiri, "Walaalo, baahi ma qabo, dan iyo duruuf ima haydo, ee lacagaha iska hayso." "Maya, anigaa kula jeclaaday, anigaa og inaa wax walba u baahan kartid, gabar tahay, ku shoobin garayso, kan ku yeelo." Asagoo iqabinuuba ibiishaa. Sidiiyaa waxay tiri ayadoo biilkii iigu socdo, jacaylkiina iigu socdo, aan soo xanuunsaday tiri. Ileen adduunka Si kastoo wax iskugu kaa toosan yihiin, duruuf adduunya maray imaataa. Xanuun waxaa igu dhacayay tiri, dhanka madaxa iga asiibay, aad aan u xanuunsaday tiri, madax xanuun, madax wareer aan ka bixi waayey tiri. Ilaa madax xanuunkaygii wuxuu gaaray tiri heer dadka xusuusta inta iga dhunto aan dadka kale aqoon waayo. Ilaah wadaan kaa magan galnay, waa xunya madax xanuunku. Ilaah intii qabtana ka dulqaad yaa rabbi, yaa rabbi ka dulqaad. Dad badanoo hurdada u diidaa jira, ilaah ka dulqaad. Ilaahow annagana caafimaadaana siidee, waa kaaga shukrinaa yaa rabbi. Ilaahow intii ku itixaamana ka dulqaad yaa rabbi. Waxay tiri madax xanuun aan ka harsa waayo, ka hoyo waaye aa igu dhacay. Waan u sheegayay tiri, ilaan waa isla xiriirnaaye, walaalo madax xanuunkaas aa igu dhacay. Wuxuu igu yiriyey tiri, abaaye macaanto, horta ayadoo madax xanuunkii ihaayo aa islaan habaryartay ah oo gobol kala degan aa waxay tiri halkaa ha loo soo diro, islaan ayeeye igu aadan ha loo diro, meeshaasaa dhakhtar waxaa joogo Hargeysa ha loo diray tiri. Nacam, Hargeyso iyo meelahaas ha loo diro, haa Hargeyso inay tiri aan jeclaa ha loo diro, because meeshaasaa dhakhtar fiican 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 lagu sheegay, asagaasaa herbal iyo wax ku daweynaayo, insha Allah gabadhu way fiicnaa doontaa, hala soo diro. Okay aan eriyey tiri. Anigoo waxay tiri rabo inaa meeshii aado, laakiin dhaqaale ahaan aan la awoodin, aan wiilkii la sheergareeyey, hebelow madax xanuunkaasaa igu dhacay, halkaasaana dhakhtar lagu sheego, habaryartay ku sheegto, ayeeyadeeyaa degan, masaasaa lacag $1000 qajajac leh oo iisoo diray tiri. Wuxuu igu yiriyey tiri, orodoo dhakhtarka lagu sheegay inuu caafimaadkaaga ku jiro aad oo is soo daaweey, wax walba caafimaadkaaga aa ka muhiinsane. Okayaan eriyey tiri, lacagtiiyaan qaatay, faamilkayga waxaan ku iri ayeeyaan aadayaa, laakiin ma aanan dhihinay tiri intaanu lacagaan haystaayo dhakhtar hebelaan aadaa maanan dhihin, halkaasaan tegaa oo waa aan soo hawagedisanaa, balow aan kusoo caafimaadee, because waxbarashadiiba waa aan sii wadi la'ahay. Markan waxay tiri dugsi sare ayaanba anigu ka qalin jabinayaa. Waa aan baxayay tiri, safarkiiyaan isku diyaariyey. Adigu waxay tiri qaaliyow dhakhtarku ahaaye, lacago kaloo iigu sii dadaray, intaa internet ka dhigo, intaa meeshaa degtid yacni ku joog, intaan saan ka dhigo. Adigu dhakhtarkiiyaan raaraadiyey tiri, qaaliyuu iska ahaa, lacagihiyaan shubay, waxaa la ii bilaabay tiri daaweyntii. Kabacdi asagii sidii iila sii xiriirayey, xiriirkeeni sidii u sii socday tiri. Aniga marka waxay tiri islaanta ayeeyaday ah kumaanan degin oo gabdho gurigood aan la degay tiri, saasaan dhakhtarkaygana ku aadayay, inta kalena magaaladan u shirshirtagaayo, aan iska soo dadamaashaadayo oo waxay tiri kusoo hawogadisanayay. Laakiin waxay tiri ayeeye lamaanan degin. Ninkanna lacagta ninku rabo waxaa ku taqaan hee, saasuu iigu soo shubaayay tiri lacagta. Abaayo wax alaale waxaa u baahantaha saada qurxeey, aniga le iisoo sheeg, anigaa dhiibaayo, wax alaale wax caafimaadkaaga uu ku baxaayo anigaa diyaar laa. Okay, marka waxaan hore u wataayay tiri laabtoob asaga uu isiiyey, laabtoobkaasoo maxaa sabab u noqon doontaa? Dan waxaa dhacdayay tiri anigoo meeshii muddo joogo oo caafimaadkaygii lala tacaalay oo iska soo fiifiicnaaday oo nabadaydu ii jaran tahay oo aniga asagoo xiriirkeenii kaala argaya oo daqiiqad daqiiqad intuu jaamacadda jiro oo wax soo baranaya maahane, inta kale aan aniga iyo asagu qadka uun isugu jirno oo waqtigeena inta badan aan isi siino, oo markan 2016-da ay noo tahay, ayuu habeen habeenada ka mid ah wuxuu igu yidhi, Saado, waxaan rabaa sanadkan jaamacadda markii la ii xiro inaan wadankii u laabto oo aan ku doonto, horta inaan ku sii doonto, markaan wadankii u laabtana in aan aqal galno, ee sidee u aragtaa? Aniga waxay tiri ma cirkaa joogtaa, ma dhulkaa joogtaa, halkee marowsaa, sidee hadda dareemowsaa, maa la dhihi jiray, farxad a isaaqdayay tiri. Yaa Nacam, aan ereye tiri, ku ogoli oo ku aqbalay ee soo dhawow, waa kuu jeedaaye. Waryaahe, meesha ha iisoo il weynaano, ha iisoo il yaraane, muuqaalka like ma saarte. Nayaa, adiguna ay canjeera dubtooy, ay dalac bilaash dubtooy, ay dalac bilaash karisooy, ay xafiis fadhisooy. Qaarkooda waxay soo dhahaan, naya ayaan jooradigan kugu daaweynaayo. Naya, aniga anoo canjeero dubaya keliya kuma fiirsaday, xafiiskan kugu fiirsada, ama xafiis igu fiirsataya, ama xafiiska kale igu fiirsataya, ama sariirta igu fiirsataya. Meeshaad igu fiirsaysisba faraha ka shaqaysii. Ha iisoo indho yaraano, ha iisoo indho weynaane. Muuqaalka marka hore like-ta inaa hilmaamto waa ogah oo aysan kaa ahayn kase oo aad soo hilmaantee ku laabee dhagsi adaa meesha kuu taaganahay. Saacadda aan muuqaalka duubayana waa ku tusi doonaa, saad ku qaqaba doontaa like-tee ka shaqaysiiye faraha yalla. Waxay tiri Saado markuu yiri waa ku doonana, aan ereyay tiri okay. Ciddaydii aan la hadlay tiri, hooyo soo dhawow, farxaddii adduunka waa la isoohee doonayaa, wiilkii hebel hebel ahaa oo islaan hebel ay dhashay, hooyo markuu jaamacadda ka imaado, hadda intaasoo sano xiriiraan lahayn waa ogtahay, markuu jaamacadda soo xirto sanadkaas ayuu hooyo macaanto waddankii imaa doonaa, markaasaan wada aqalgeli doonaa. Haddana wuxuu rabaa markaa aniga laabto in uu macnaha meherkii dhaco. Sidee u aragtaa hooyo? Okay itir gabadhaydiyey, maanagaa diideyno, waa soo dhaweyneynaa. Okay, aniga waxay tiri jawi jacayl iyo jawi farxad ay bilowde, farxad ay bilaabatay tiri, ilaan waaba la isoo doonin rabaa wiilkii adduunkaba aan ka calmaday 6 sano jacaylkii ah may tiri, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, Acuudu billaah, waaba ka badan yahayba 2016-dii, waaba 7 sano, 8 sane. Waxay tiri intaasoo qof mama la sheekaysa kariya, ilaahow nacafi. Waxay tiri markuu idoontay oo ciddii la yiri waa idin siinay, ee marka aad dee guurka kuusoo aad soo noqotidaa la dhigayaayo, gabadha iyaduna soo noqotaa, wada aqalgalaysiin oo farxadeennii ay dhiidhiin sii tahay oo aan sii wada sheekayseen oo aan leenahay tiri allaylehe, waxaan in badan isla wada sheekaysano, akheyra waa nagaa ishelnay, waxaan in badan isdugaashano, akheyra waa nagaa jacaylkii ka mira dhalinay oo dee nuxurkiisi waa naga mar dhow gura doono, waa naga malaha uba daadahayn doono, waaba haddii la daadaheeye. Waxaa xigayay tiri maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay tiri anagoo Facebook aan isaga jiro, asaguna uu tareen muu saaran yahay tiri, mise wadaduu maraayay, tareenkuu sii koraayo, jaamacadduu u socday, Facebookaysu profileka wuxuu soo saartay tiri sawirkayga oo aan qumanayn oo aanan keenin, ilaan dumarku meelay wax ka fiirayaan iyo nimanku meeshay wax ka fiirayaan isku mid maahay. Sawirkii aan cajabinay tiri, markaasaan taleefon qararaf ku siiyaan eray tiri, waryaahe iga daji sawirka, duf ku bax ma ku iraahe, ima cajabine. Markaas wuxuu iriye tiri hadda jaamacaddan kasii degdega, imtixaanna wuu ii socdaaye, markaan kasoo laabtaan ka dejaa oo mid kala saaraa. Mayaan iriye tiri, ka deji hadda. Markaas wuxuu igu iriye tiri, Saadooy, hadda kama deji karo oo dee waqti ma haystee, abaaye baaswarka aan ku siinayaa, adiga ka deji sawir allaale iyo sawirkii aad markaas kula qurxoonaado ama aad mid quman u aragtid hadda noo saar, adigaa cidda mas-uulka ahoo boqorad ka ahe, ma fii mushkila, noo saar. Okayaan eriye tiri, baaswarkiyaa dhagdhagdhagdhag la ii qoray. Naagta waxay tiri intaas ma shukaansanayo, mala sheekaysayo, duule xayaatadaydii, baaswarkaaga isii, Facebookkaaga aan galo. Naagta tiri ma iyo tiri wiilkaas naftayda sidaan u aaminsanahay aan u aaminsana asaga, laakiin ciwaankayga baaswarkiisa waa uu haystay. Ani waxaan qabaa hey baasweerada la isi siinayo in la iska daayo. Qofka bini aadankaa gudihiisa waxa ku jira Ilaahay wuu awoodaa qofka ama uu xiriir kala leeyahay ama isqabaan in uu inta kala jeexo uu istuso. Marka baasweeradan laisku kala wareejaayo waxaan dhihi lahaa kheyr kuma jiro, mana fiicnee, hala iska kala dhaafo. Kabacdi waxay tiri aw baaswarow, aw baaswarow, balaayadaa soo wadid badanaa. Kabacdi waxay tiri baaswarkii markuu dhab igu siiyey aan isla markiiba aan furay tiri rag Sawirkii aan ka dadejiyey, waxaan marka ku furayay tiri laabtoobkii uu markuu baxayay isiiyey. Ilaan telefoonka kaygiya iigu degsan kumaan furinay tiri, mid kale ku galmaba isdhiina, kii uu asagu isiiyo meesha ii yaala unbaan soo qaatayay tiri, waa aan ku galay tiri, waa aan ka dejiyey, waa aan kasii danaystay, waaba aan iska iloobay tiri in laabtoobka uu asaga ciwaankiisa iigu furan yahay. Dan waxaa xigayay tiri, xoogaa markaan joogay unbaa message qararaf soo yiriyay tiri oo Messengerka ah. Saa haddaan furayay tiri, waaba naag naag ha kuu noqoto ma xumee, waa qaracmayay tiri. Waxaan ku arkay acuudu billaahi min ashaydaani rajiimaa eriyay tiri. Waa sii waday tu kale, waa sii waday tu kale, waa sii waday tu kale. Sheeko keliya ma ahayd tiri. Waxaan ku arkay inta ka cuudubilaystay oo aan fariiray oo eriyay tiri, subxaanaka yaa cadiim, warma nuucaanaa ahayd, warma waxaana kuu qarsoonaa, marma wejigaanaa laheyd, sharta ka cuudubillaahiyo shaydaanku rugiye, saana ma kuu qarsooneed. Aan waxay tiri waa naxaa haddaan iri wadnaha rug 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 rug, wadna anfariir wax la dhahaayo aa igu dhacayay tiri. Isla markiiba hadda 5 iyo 6, 1 iyo 2 ma aha bahashu, bad miceeye haddaa maqli jirta, naag miceeye camal saas ay naaguhu midba midda kale iyo hoog iyo ba. Isla markiiba waxay tiri waa iska xiray, aniga waa cusub aa ii bariyey tiri. Kabacdi maxaa xigay? Maxay is aragtay? Go'aan noocee ah ayay sasaada qaadatay? Wiilkanna way isku doonan yihiin oo faamilkeedii iyo faamilkiisiiba way wada hadleen oo guurkoodii xilliguu dhacaya xataa waa la qoondeeyey. Ciddeeda ayada darteeday gurigeeda inta usii rinjiyeeyeen oo barandadii iyo gurigii iyo meelo badan la kala bedelay, ilaan gabadhii curadda aheyd ee reerka u weyneed ayaa guursanaysee aroos la isku diyaariyey. Maxaa xigay? La soco qaybta saddexaad.